Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa Sidiiq Aw Faarax. Ammaantaa badanna ma lihiye, abwaana ma ihi, eraya waa la curcuriyaa, aqoon badanna saa iguma jirto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baanan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan mar kale isna si gaara ugu mahadnaqayaa Corneyl Cabdilaahi Jaamac Samatar, oonu maantana wadaagayno oonu hawsh ka sii wadayno halkii ay inoo taagneed. Cabdilaahi, aad iyo aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa. Haddaan xusid ugu yaro noqdo taariikhdan aynu ku jirro, horta marka ugu horreysa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo dadkii uu soo halgamay ee dhintay. Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, xasanaadkana miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mujaahidiintii, cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo wax lagu yeeleeyey dhibaatadeedii halgankaaba. Cabdilaahi, sheeka ma dhammaatay ee inagii markii dhaweyd isweydiinaynay su-aalaha aynu marayna, halkii baynu ka bilaabayna haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah.
Waxaanay ku wanaagsantahay markaynu dee halkan ka hadlayno, cid ku xumeeya uma jeedno, cidna kama dhibaato uguma weyno, laakiinse waxa weyan taariikhda ummad ahaaneed oo sugan inaynu soo dayno oo ay soo baxdo. Su-aalo hore waynu usoo noqnoqonay, bal haddana dib waxaynu ugu noqnoqonaynaa waxaynu ilownay iyo sheekooyinkii markay sheekaba sheeka furanto ayaa lasoo saara. Ta kale waxaa jirta waxa weeyaan, marka laga hadlaayo misla bilowga SNM oo kale, asaaskeeda markaynu ka hadlayno, dhowr marxaladood oo kala jaaday lahayd.
Waa sax.
Qolooyin waxay kaga dhawaaqeen London oo ay ku sameeyeen. Sacuudi Arabia iyo London way isku xidhnaayeen. Aasaas kale wuxuu ka jiray gudaha, dadweynihii oo aada u kacay oo dareenkiinaasu aada u ruxay oo iyana kacay baa jiray, oo waa kuwii dee jabhadaha qaarkood iyo saraakiilba ka baxday dalka dhinaca waqooyiga. Bal arrintaana inaynu falanqayno waynu rabnaa, inuu dib ugu noqono.
Insha Allah.
Ta kale waxa iyana aynu dib u noqosho u baahan oo dadka inaynu isbarro u baahan, go-aankan laydinku ridi jiray maxkamadda. Go-aanku raggu way kala jaad bay ahaayeen, oo sidaynu ognahay qolo waxay ahaayeen Cismaan Jeelle iyo oo arrin gaaray ahaayeen baa laga yaaba. Qolo wuxuu ahaa inaan ninka loon jiray Cumar Xaaji, oo iyana waxay ahaayeen baa laga yaabaa kiis gaar oo waa lagu kulmay meesha, Group gaar ahaa.
Group gooni ahaa.
Groupna waa groupkiinan oo laftiisu kala jaad ahaa. Oo laftiisu Sida anaga kala jaad ahaa, waayo dee waqtigaa xilligan waan taagnaa, waan joogay.
kala jaad ahaa.
Oo groupkii wuxuu ahaa group loo eedeynayay aasaaska SNM. Groupna waa group lagu eedeynayay falalkii dhacay ee aasaasteen wixii ka dhacay.
Waa sax.
Oo masalan Qawdhan oo kale iyo Hoosujeed iyo waxay ahaayeen dee nimankii hubaysnaayo wax dilayay.
Waa sax.
Injineer Faarax oo kale iyo waxay ka ahaayeen raggii ka qayb qaatay. Qolana waxay ahayd qoladii aasaastay groupkiinan aa ka mid ahaydeen adiga, ka mid ahaa Ismaaciil Sarreeguta, Ismaaciil Cali Abubakar, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad, oo ka mid ahaa political bureaugii, oo ahaa kaaliyaha koowaad haddana xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo haddana gacan weyn ku lahaa inqilaabkan militariya hore dhacay, kacaanka barakaysan, raggii aada ugu soo shaqeeyey inuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib, gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Halac baa ka mid ahaa, gaashaanla sare Maxamed Cabdi Aadan baa ka mid ahaa, Doctor Cabdi Ismaaciil Yunis baa ka mid ahaa, Injineer Suleymaan Nuux Cali, gaashaanla dhexe Cabdilaahi Jaamac Samatarkan adigan hor fadhiyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdalle Kharbud, sidaad ii sheegtayba, Maxamed Xaashi Lixlaa idinkula jiray. Waxaa kale xoogaal adogteed siyo ka mid ahaa Jaamac Yaro oo kale oo xidhiir lahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Muuse. Waxaa jiray rag kale oo iyana aynu garanayno oo dee siyaasiyiinteena ka mid ahaa, oo ka mid ahaa madaxweynahan iminka jooga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa ka mid ahaa Saleebaan oo asna guddoomiyaha guursida, Daahir Warsamaa ka mid ahaa.
Daahir Warsame.
Daahir Warsamaa ka mid ahaa.
Daahir.
Waxaa ka mid ahaa Cismaan Jaamac baa ka mid ahaa. Waxa haba kala reebin, Columbus baa ka mid ahaa. Nimankii wasiiradaha waqtigu ha kala dambeeye, nin aan anigu intaan garanayo ogeyn oo aan hawlaha ku jirin ma aana jirin, waayo xoogaa laban aha. Bal haddaba inagoo arrimahaas oo dhan soo noqonayna oo xabad xabad u kala qaadayna, aan marka hore ku horeyno malaha. Bal horta nimankan laydinku xukumay maanta waxaan doonayna xukunkan dib ugu noqono, inu bal hadda kala daadaadino, kusoo rogaal celino nimankan iyo dadka inaynu isbarrayn rabno. Waraa Cabdilaahu Ismaaciil Cali Abokor oo ahaa nimankii kacaanka dhaliyey, oo ahaa dee darajadaas sare ka qaaday, oo haddana aasaasahana sanamaha, oo laga yaabo imkana inaanu hadal badan ummadda u jeedin, Cumar Carte, idinkan dhammaantiinba saraakiishiinan sare ee aasaaskan lahaa, bal inaad siira dul taagto horta nimankan waxay ahaayeen iyo waxa isku keen xidhay iyo markan dambe ee xadhiggaa ka soo baxdeene halgankii oo dagaal sokeeye dhacay oo.
Ay jamhuuriyaddii samaysmayso oo wax badan u baahan aa uga gaabsateen. Waa su-aal horta muhiima oo dadku idinka baahan yihiin. Bal taa ku hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdillahi, su-aal wanaagsan weeyaan. Nimanka kan waxa isku kaaya xidhay, sidii aan markii horeba idiin sheegay, mar hore idiin sheegay, arrinkani purely military buu ahaa markii hore. Intana wehelisay ee civilka ah waxay ahayd saddexdaa nin aan sheegay, Cabdi Ismaaciil, Saleebaan Nuux iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan wuu naga yaraa, aad buu nooga yaraa, inan yar buu ahaa.
Cabdiraxmaan.
Laakiin maskaxdiisa Ayaa aad u bislayd oo nin fikradiisu ay fog tahay buu ahaa.
ayaa aada u bislay.
Wuxuu ahaa exactly ninkii la odhan jiray, Ilaah u naxariistagane, Maxamed Cali. Isku dabeecad iyo meel iskaga dhawaayeen labada midna ma hadli jirin inaad dee Sida xusta mooyaane.
Waan arkay.
Maxamed Cali maanta oo dhan haddii halkaa laga buuqayo wuu dhegeysanaya, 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 dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu kelmad ama la kelmadood inuu ku darsado. Cabdiraxmaanna wuu naga yaraayo, tabtaasu ahaa, wuu dhegeysanayaa waxaa meesha aanu kaga hadlayno. Waxaa laga yaabaa inuu kelmad ku darsado ama aanu hadlinba maanta oo dhan. Markaa horta nimankan politicianka waxaa isku kaaya xidhay ee isu kaaya keenay waa dareenka. Dareenku wuxuu ahaa yacni mid meel walba taabtay oo meel walba daaray oo wasaarad kasta galay oo maxaan ku dadweyne galay oo cid, laakiin waxaa loo baahday oo meeshii ka maqnaa Hoggaan iyo dhaqdhaqaaq.
Hoggaan.
Markaan anigu idin lahaa labadii sanoodee hore waxaanu odhan jiray labadii sano sanadihii baabalcatawga.
Ataw ahaa.
Anagu xagga ka cataabaynay, dee iyaguna dhibta nagan haysta way haysatayoo xaggana yara ka cataabaya. Marka catawgii ba isu kaaya keenay. Waxaanu ogaanay markaa nimanka kale in ay dareenka aanu qabno ay qabaan, aanu isku dareennahay, sidaasaanu isugu xidhay.
Dabeetana waxay noqotay in la yidhaha qarsood ha lagu dhaqaaqo.
Dabeedna waxay noqotay in la yidhaaho hoostaasu ha la shamaaxiyo, horta ha laysu wargeliyo. Orientationku iyagu orientationka way ka qaylqayli jireen meelahaasi, annaga waxaanu orientationkeenu hoosta ha ka socdo. Aad bay u dhibaato badnayd marka aad tidhaaho sarkaalka jooga Kismaayo iyo ka jooga Lawyacaddo ha isku xidhmeen oo dareenka hala wada gaadhsiiyo. Aad iyo aad bay u dhibaato badnay. Dee gaadiid maanaan haysan.
Telefoonna may jirin.
Telefoonana may jirin. Telefoonkan xitaa caadiga lineku Lama isticmaali jirin.
lama isticmaali karo.
Marka waxay qaadatay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer. Nin walbaba bal inta aad aragto rag aad adigu maskaxda ku hayso ee hagaagsan ee haddii baan kale dareenkan inala qabtaa, taabo uun, saas uun taabo ayay noqotay, oo weliba aad iyo aad iyo aad loo secretive yahay, laysaga hubsanayo qofka lala xidhiidhayaa Inuu isbedelay.
Kuu yahay.
Ila dhaqan, ninka dhaqan baad ku tiqin, waxaa dhici karta inuu isbedelay oo danayste iska yara noqday oo iska hunguri yaro qaaday oo wax isyara bedeleen. Waa in layska hubsadaa. Marka horta hubsiinadaas iyo waxay nagu qaadatay mudday nagu qaadatay.
Du må ikke ta på bordet. For at det blir mye støy. Jeg hører det her.
Taasi
Jeg fester rett på bordet.
Ok, greit. Iska ilaali miiska.
Nå kan du bare fortsette der du
Halkaa ka socda.
Taasi waa ta keentay in ay arrintu raagto oo ay taati u gurguurato ayay keentay. Waxaa kale oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin dee iyaduna arrinta soo dhaweysay dareenkii dadweynaha ee 60kii bilaabmay yaan isbedelinba.
Soconaya.
Oon isbedelinba. Waxaa dhici karta, for example, dee niman tujaara iyo maal xooga yaro shilimaad haysto, dee markaa lagu sheegaya maalqabeen aan maalqabeenna ahayn iyo ma garanaysaa nin ma garanaysaa yaro position yar loo yaro la yaro geeyey in ay ma garanaysaa dee babaygii Xamar la seexdeen. Laakiin dadweynuhu 99% kacdoonkiisu isma dhimin, cadhadiisu isma dhimin. Waa siday runtu ahayd dee, ila waynu wada joognay oo waynu wada garanaynaa. Markii dekedaa lagu boobay ee xafiisyada ninka Cabdilaahu.
Waxbaa u baahan in dib loo xasuusto oo dadweynaha la xasuusiyo soo fadhfadhiya ee wax dhegaysanaya ee aan haddii badka laakiin si wax u dhaceen la soconin. Bilaa Rafle Guuleed Hargeysa barasaab looga soo dhigay.
Waan ogaa.
Waa kii dumarka soo saari jiray, odhan jiray haddii badankeelaya soo baxa, oo ay dumarkuna odhan jiray naag madow buu qabaa, yar tacaadiinaya, naag madow buu qabaa, wuxuu doonaya naaga casaasi reer Hargeysa inuu arko. Halkan secretariatka la odhan jiray ee dowladdii Ingiriisku ay deganaan jirtay ee Hargeysa dhexdeeda waxa ahaan jiray guryo gaagaaban oo lebena.
Waa run.
Guryaha gaagaaban ee lebenka ah waxaa ku jiray arkiibiyadii Somaliland from the day Ingiriisku waddanka yimi ilaa maalintuu ka baxay, oo xidhxidhan, sidaa u wada xidhxidhan oo wada oo shaabadii moorka ahayd sidaa ugu wada dhegsan tahay la moorgareeyey. Bile intuu soo saaray banaanka soo dhigay buu ihi batrool ku shubo guba, and it went out. Waa taariikhdii dhammayda waddanka. Why? Maxaa keenay? Ma culays bay ku haysay? Ma meel haddii gurigu la iibay tiili tanis an tanis halkaa yiilay soo saara oo guba?
Su-aashaa intaana ka tegin, Cabdullaahi, miyaa markaa lasoo amray oo amar buu ku gubay, mise jahli buu u gubay, mise bareer buu u gubay baa loo malaynaya?
Anigu horta ma hayo, in fact ma odhan karo jahli buu u gubay, ma odhan karo maxaan ku dhahay waa lasoo amray, laakiin anigu marka aan maskaxdayda dib u qiyaaso, badheer buu gubay, badheer buu gubay. Oo waxaan arrinkaasi ula xidhiidhaa wixii Hargeysa soo geli jiray ee odhan jiray Hargeysa annagaa leh ee iyo Burco annagaa leh, ee haddii badankeelaya jabadaha isku sheegaya, iyagu laftooda Hargeysa isku dhex laayay, guriga anaa qaadanaya, ka anaa qaadanaya, ilaa taasaa ka dhacday. Guriga anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya isku dileen. War maba lihid be, maxaad qaadataa? Dabeed waqtii haddana Burco loo bedelay. Sheekh magaalada la yidhaha dee Burcay hoos iman jirtay.
Waa run.
Intuu durduriyey buu haddana arkiiviyadii iskuulka Sheekh lahaa from 1944, from 1944 taariikhdii halkaa tiilay, ardaygii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey, macallinkii u horreeyey, gaaladii, recordskii, cakaareedkii, wixii oo dhan Ayuu haddana banaanka soo dhigay, yidho dabu suray.
Wuu gubay kuwan.
Marka maxay markaa taasi na tusaysaa?
Waa inuu kac markaa.
Ula kac weeye markaa, laakiin ha ula kacee, maxay daaran tahay? Muxuu uga jeedaa? Waay, yani waxa weeyaan inaan meel laba naf lagugu haynin, meel laba inaan cidi kaa doonayn oo naf ku haynin ay ku tusaysaa.
Arrintaas horta waa muhiim oo arrinta waa taariikh la xasuusto. Waan ogaa markaa lasoo daadiyay alaabta Hargeysa. Waxaana muhiima oo cid kastoo ay gaadho oo laga maarmaana, especially waaxaha uu wararka aan ka codsan lahaa, bal weli wuu noolyahay Bile Rafle, intaanu dhiman in garabkiisa isagana la waraysto oo la weydiiyo sababta ku kaliftay taariikhda ummaddaa dhan ee isaga laftiisu qaybu ku lahaa Waxa uu gubay.
Ku lahaa.
Taana waxaanu dhambaalka hawada u marinaynaa Dadweynaha iyo cid kasta oo saxaafadda ah oo bal jaanis ay isu helaan Bile Rafle Guuleed, waayo Bila wax wanaagsan oo qabtayna way jireen oo fiican oo taariikhda ugu jira oo la xasuusanayo.
dadweynaha.
Waxaan ay xasuustaa saddexdii gobol uu soo maray, wuxuu ahaa ninka qura ee wax ka qabtay dowladihii Soomaaliyeed aynu aragno ee hore. Haddana dhibtan uu geystayna waa mid aad u halisa, Ama aqoon darra ha u geyso ama ha u badheedho.
Mid aad u halis.
Marka waxaan codsanayaa saxaafaddu ninkii la kulmaaba inuu arrinta ah Bile Rafle waraysi kala sameeyo. Isna waxaan ka codsanaya inuu si wanaagsan dadka uga qanciyo wax kastoo jiray, waayo taariikhdu ma duugowdo.
Isagaa loo haystaa ayaa Galina Dee waa inuu yidhaha waxaasay u kalifay.
Isagaa loo haystaa. Absolutely. Haddii kalena ha isdifaaco.
Haddii aanu galin ha isdifaaco.
Haddii la amrayna uu caddeeyo.
Isagaa loo haystaa.
Aan ka gudbo, Cabdilaahow. Dareenkaa waan kula ogaa. Dareenka uu soo socdo waa kan ilaa 82-kii marka xariggii nimanayay dee soo shaacbaxayba. Markaynu dib ugu noqonno xidhiidhkiina, waxaynu soo qaadanay isla 73-dii markii aad dareenka dareenteen, adiga iyo Lixile iyo Ismaaciil aad dareenteen, aad isku xidhnaydeen. Intaa way soo koraysay ilaa kolba meel bay soo gaadhaysay. Oo waanan ogaadee duruuftu waxay keenaysay in wax badan la qariyaa, in la ilaaliyaa, wax arrin halis ahayd. Cabdi Duse iyo nimankan laftooda hawl aad u qayr caadi qabteen Ilaa Hargeysa markay igu yimaadeen baan garanayaa, shaqo aad u adag bay qabteen oon haddana nina nin la hadli karaynin, Oon qofna cidi ogeyn.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Cidi ogeyn.
Dadkii wuu wada kacay markaa, wuu gaadhay, wuu bislaaday. Marka abaabulka waxaa jira, waa sidan horeba usoo xusnay, rag badan oo ilaa 60meeye gaadhayay oo shaqada laga eriyey, iyo qaar kaleba 60-ka aan ku jirine si dadban looga eriyey, indirect looga eriyey, oo cadaadis ku saaraa. Macallimiintii oo aynu xasuusno 71-kii markii la geliyey bootiko, iyaga laftooda qaar badani la sii daayo, baxsadeen boo ka tageen dalkii, oo ka mid ahaa in Allah u naxariistay Maxamed Mooge oo kale uu ka mid ahaa, ay ku tageen waqtigaa bootikada.
Qaar badan lasii
Dabeeto waxaa timi dabadda oo inana dad badan inaga maqnaa oo carabihii ka mid ahaa, Abudabay, Sacuudiga, in iyana dareen badani ka samaysmay. Waxaa isweydiin la dareenkaa horta sidaa u wada xidhiidhayseen, waa su-aal meesha taalla. Nimanba halkaa hoggaan ka qabtay qoladaas waa qoladii marka dambena SNM ka dhawaaqi doonta London. Xidhiidhkiinaasu siduu ahaa? Ma niman iskoodun wax u maamushay bay ahaayeen, mise waxay ahaayeen qola a isku xidhantihiin? Waayo halkaa markay taallo waxaa imanaysa 12 nin oo dee SNM ku calaamadsan baa jira oo London kaga dhawaaqay, iyo qolooyinkii kale oo Sacuudiga iyo how badnaadeen oo Carabta la joogay. Halkana waxaynu ku haynaa go'aan maxkamadeed oo laydinku xukumay inaa idinku urur samayseen. Dadka laftiisu way isweydiinayaan, war ururkan ma qoladaasaa samaysay mise qoladaasaa samaysay? Oo halka ka imanaysa SNM A iyo SNM B, halkaasay noqonaysaa. Bal nimankan xidhiidh waxaa wada lahaydeen, siday labada fikrood ku kala baxeen, magacan SNM goortii idinka idinku horreysa aa maqashaan, ma markaa laydin xidhay ee soo baxdeen kabacdi baa magaca maqasheen, ma horteed baa maqasheen? Bal arrintaana isdultaagayana.
Waa su-aal wanaagsan, Cabdillahi. Ilaa inta anigu heerka aan ogahay, u malayn maayo maanta in uu jiro nin odhanaya intaa aan sheegayo in ka badan waan sheegaya odhanaya.
Ma jiro.
U malayn maayo, u malayn maayo, ma hubo, laakiin u malayn maayo. Horta magacan SNM waxa noogu horreysay Somali National Movement waxaa noogu horreysay maqalkiisa 97-kii, waxaan leeyahay 79, 79, 79, 79-kii.
Waa Somali National Movement. 1979.
79-kii ayaa magaciisa noogu horreysay maqalkiisa. Annaga mid baa noo horreysayoo noo dastuurka iyagii yaraa ee Qodobada yar ka koobnaa ayaan idiin sheegi jiray.
Markaa kulanteen.
Waxaa ku jirtay in aan magac lala bixin, urur magaciis iyo cakaareed iyo waxaa soo dhamay in aan lala bixin ba annaga meel noo tiilay oona hore u dhiganay 73 aakhirkiisii ayaanu dhiganay.
Inaan laga lala
Interestna umaanan haynin in aanu magac la baxno. Sababta waxa weeyaan magacu wuxuu keenayaa mushkilad kale. Waa lasoo urinayaa, sida marbaa loo urinayo gidaar looga guri looga saarayo, gidaar loogala wareegayo yuu ku soo gelaya. Markaa sababta horta aan u diidayn khutuuradda uu leeyahay Ayaan fahamsanay.
ayaa fahamsanay.
Magacan SNM-na wuxuuna soo galay 79-kii. Waxaa noola yimi oo na soo dhex dhigay ninka la yidhaah, aan qaadana mu odhan, aan isticmaalna mu odhan, laakiin in uu jiro wax caynkaasi Magac caynkaasi in uu jiro, ninka la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Xaala.
Magacaynkaasi. Ayaa idin leeyahay.
Ha, maanaan odhan xaggaad kala timi, xaggaad kala timi maanaan odhan, waayo dee annaga arrin baa meel noo yeelo. Waxa weeye dee adeer ninka tan la baxay isaga le waay, isagay u taallaa.
Innaga yaana noqon.
Innaga maaha. Ta labaad, annagu sidaan markii hore idin sheegay, arrintu waxay pure military. Military ahaan marka ay tahayna waa laga secretifsan yahay.
Markay sawirka Waa run.
Markay sawirka gasho. Qorshaha iyagaa hore waxaa ku jira marka aynu militariga meel wanaagsan arrinteenu ay marayso, ciidamada kale ee booliska iyo asluubta Iyo wasaaradda tacliinta Aan gaarsiino.
aynu gaarsiino. aan gaarsiino.
Wasaaradihii oo dhan wasaaradda tacliintaanu kala baxay.
Ayaa kala baxday.
Waayo rag baa joogay very effective ah Oo macalimiina, oo macalimiintii hore iyo macalimiintii dhexe iyo kuwii dambaba ah, oo very very effective ah ayaa joogay.
oo macallimiin.
Ardayda lafteeduna Way xoog weyn bay ahaayeen, aad iyo aad xoog weyn bay ahaayeen.
waxayn xoog weyn.
Marka
Xidhiir ma lahaydeen qoladan markaa Ingiriiska ka same kaga dhawaaqday?
Qoladan Ingiriisku markaas 1979-kii waxay joogeen Sacuudiga.
May Hay, Sacuudiga markaa joogay.
Sacuudiga joogeen.
Waxaan xasuustaa ninka la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Saleebaan ayaa adeerkii Xasan Khaliif iyo qolyo caynkaasa ayaa Sacuudiga joogay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan u tegayaa waa soo yar gacan maris ayaan u tegaya. Aadanow, laba qodob baan markaa Aadan u diray. Marka SNM tan meel baanu iskaga tiirinay magaca kan.
Maydun qaadan halkiisaas?
Maanu qaadan, meel baanu iskaga tiirinay. Aadanow, magacan SNM wuxuu xambaarsan yahay, waayo cid ka dambaysa ilaa markaa ma ogin.
Ma ogdin, ha.
Ha, waxay u samaysteenna ma ogin.
Ma ogdin, ha.
Ujeedadooda iyo moolka ay u socdaan iyo ay doonayaan garan mayno.
Ma ogin.
Wax alaaliyo wax aanu nimanka ka hayna haba yaraatee ma jirto. Inta ay ka kooban yihiin ma naqaan. Dabeedna waxaan nihi, horta markeennii horeba waddadii aynu qaadnay ka bayri mayne.
Aan soo hubsano.
Aynu horta iska hubsano wax ku hayay, yaan ina soo gelin urtaas iyo ina soo dabayshaas iyo inoo iman ina soo gelin.
Ama wax cid kala wada.
Ah, wax ku jira war mahayn. Aadan baa markaa Jidda qabtay, Berbera markii aanu joogaa. Booyintuba ka raacay Berbera. War Aadano, laba qodob baan u diray. SNM waxa ay tahay iyo waxay ku fadhido iyo bal inoo Iyo cidda ka dambaysa sheekada tan oo dhan iyadoo bisil.
Bal iyo cidda ka dambaysa. Keen.
Keen. Haddaad nimankaa cid ka afgarato, adeegata, nimankaa haddaad cid ka afgarato, silencerskan lagu xidho qoryaha iyo bastooladaha, waar hal xabo noo raadiya dhe one.
Qoryaha inooga soo One.
Innaga inta kala samaysana dhe sample, hal xabo noo raadiye. Idinkaa world dee dhoofi karayo oo meel kasta doontaan tegi karaye, waar hal xabo noo raadiye. Aadan bili meelahaasoo naga maqnaa, wuu soo noqday. Berbera gurigaygu igu yimi. Waar Aadan, bal waran. Maxamed Kaahinna waa noo yimi. Maxamed Kaahinkaa maanta joogaa.
Maxamed Kaahin.
Waa noo yimi. Waar heedhe, bal gurigayga fadhisan, waar bal waran. Aadan, meeshii la saraaba waa SNM. Meeshii la saraaba waa SNM. Waar yaahe, maxay ku cabsiyeen nimanku? Waa nimaxay karaho, waa intellectualskiyo, waa dhiijiyadiyo, waa safayradiyo. Waar de ha ahaadeen, inaba uma diidanine.
Maxay hayaan?
Nimankani maxay hayaan? Lacag ma hayaan lagu dagaalgalo, ciidan ma hayaan, istaraatiijiye ma hayaan, meel dabada ma ku hayaan hadhowto lagu Lagu cararo male midna.
Lagu cararo.
Waa hadda maxaad ku caashiqday? Waxaad ku caashiqday aad nimankan inoola daba ordishaa.
Maxay?
Bal Aadanba ka saar, jinnigaa gale ka saar. Waryaahe, war sidani socon mayse, ma sida inaad Xamar la tegeysaa? Waryaa lagu dilin, wallahi lagu shiidi. Dabeedna gaadhigu kala soo meesha kasoo iibsadayoo dekeda kaga jira gaadhigiiba aniya Maxamed Kaahin Ka soo saaray dekeda.
Kasoo saartay.
Dabeedna waxaan waar Maxamed, Aadan gaadhiga ma yaqaano, madaxayga yaqaan. Waar Aadan, Maxamed, gaadhiga ilaa Hargeysa kaxeeyo. Qolyihii Hargeysa joogay ma cashuura gaadhigu. Xaggaa qolyihii baaranka iyo magarasa shilimaadka yar haysta, war bal xaggaa la qabta oo meeshaa kusoo cashuura. Horta SNM halkaasaanu kala taagnay. Nimanka kan meesha ku dhawaaqayna wax xidhiidha oo haba yaraatee, xataa salaamu calaykum ila waa xidhiidh. Salaamu calaykum nagama dhexayn. Salaamu calaykum Nagamay dhexayn.
Idinkama dhex.
Markan ciidamadu ay baxeen ee saraakiishu baxday ee gudaha la isugu tegay, haddee amarkaa wuxuu ahaa, hadhow markaad dibadda u baxdaan magaca doontaan la baxa.
gudaha la isugu Markaa qoladana qaadatay dabadda.
Magaca doonaysaan Qaata.
qaata.
Dibadda SNM ka qaatay. Sida markaa ciidamadii iyo jabhaddii iyo wixii oo dham SNM ku noqdeen waa sidaa.
Marka marna xidhiidh ma isku daydeen in lala sameeyo nimankan dibadda jooga?
Maya, kolley anagu intayadii groupkayagii hoose, qolyahan siyaasiyiinta inay Haa, anu Ismaaciil baan weydiiyey.
Ismaaciil iyo Cumar.
Waxaan Ismaaciil, nimankan marna xidhiidh ma la samaysan? Horta markii dambe ee ay arrintu soo dharanatay ee 80gii la dhaafay ee 82gii la marayo, waxbaynu ku dhayeeru yeero toonay inay la xidhiidh la sameeyeen qolada dibadda, inay xidhiidh la sameeyeen. Ninkii la odhan jiray Yusuf Ismaaciil Yusuf Xaaji Calmar.
Yusuf
Yusuf Xaaji Calmar.
Wuxuu nala joogay 1982 intaanaan la xidhin. Xamar buu nala joogay.
Waa run.
Hawaray.
Wuu ku xidhnaa isagoo.
Wuu ku xidhnaa, qoladanu ku xidhnaa. Marka dambe uu tegey Sacuudigana waa loo yeeray, shaqadiisii baa la yidhi shaqadaad kusoo noqo. Dabeedna week intaanu naga maqnayn ayuu nala soo hadlay habeen annagoo xara fadhida maqaamkii Sheekh Madare, Sheekh Xasan hayey, annagoo fadhinu nala soo hadlay. Markaasuu yihi shaqadii aan meesha u tegey shaqa aan ahayn baa la ii diray. Markii jeer baan ka dhigeen.
Marka jeer ma ka dhigan.
Ha, shaqadaan meesha u tegey shaqo aan ahayn baa la ii diray ee igu ogaada.
Shaqaan ahayn.
Dabeedna waa kii Adis iyo xagga soo qabtay. Marka xidhiidh way walahaa, marka dambe way sameeyeen.
Way sameeyeen, laakiinse markii hore ma jirin.
Markii hore ma jirin, wixii 79 ka horreeyey.
Okay, ma jirin.
Ma jirin wax xidhiidh la yidhahdo.
Okay. Aan ka gudubno aasaaskaa hore, bal raggii aad ku wada jirteen inta jeer, inkastoo dhowr jeer ku noqonay, waxaad ka ilaabaysaa inu kor marraa meesha. Aadan Saleeban ma wuxuu ka tirsanaa groupkiina hore ee?
May, groupka hore ee kaalinta u horreysa ku jiray waa intaa aad sheegteen. Raggan intan dambe nin waliba tareenka meelba kasoo raacay.
Mar walba kasoo raacay.
Ha, meel kasoo
Wala kala dambeeyey ilaa raggii ugu dambeeyey dee markii dambe raacayba.
Ha. Nin waliba tareenka meelba kasoo raacay. Marka Aadan Saleebaan, for example, bixitaankiisii 82 markuu soo baxayay, waa tii ragga xaggaa lagu uba shubay. Isaga iyo Maxamed Kaahin iyo labadii sarkaale kasii horreeyay, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine, waxay ahayd raggii qorshe ahaan kusoo baxayay.
Qorshe ahaan kusoo ee Xamar ka yimi.
Qorshe ahaan kusoo baxayay. Ee Xamar.
Ee toos uga yimi, exactly, waan gartay.
Marka Aadan basku soo raacay. Gaadhigii aan u iibinay in uu kaxaysto dee gaadhigu ka baqay. Waayo saraakiil baa ka hor baxday moogta.
Ha, waa run.
Basaskii iyo meel walba waa la control iyo meel walba control baa jira.
Jira, ha.
Dabeedna gaadhi Land Rover oo Maxamed Cawad lahaa, Maxamed Cabdi Boqoshe uu lahaa, yaanu iibinay. 97,000 baan marinay, lacag badan oo Soomaaliya. Dabeedna gaadhigii waxaa soo kaxeeyey nin dhintay isagoo la oran jiray Cabdi Daahir Cabdi Xaydar oo isbatoore militariga ahaa. Wuxuu shaqayn jiray wakaaladii gaadiidka ee uu haystay ninkii la oran jiray Aadan Waqaf. Aadan Waqaf. Marka ninkan inaanu ka aamino yaanu doonay doonay doonno, ninkaasaanu soo helnay. Dabeedna ninkaasaanu gaadhigii u dhiibnay. Labada nin isma yaqaanin, Aadan iyo darawalku.
Isma yaqaan.
Ninka gaadhiga wata iyo Aadan isma yaqaanin, ismanay arag weligoodba.
Isma yaqaan.
Laakiin tilmaam baanu siinay, nin walba ka kale waa nuu tilmaam.
Ninka caynka.
Ha, Aadan basku iska raacay intuu haddii la cimadii ruuxun iska qaado tiiba garanaysaa, basku iska raac, basku iska raac. Dabeed waxaanu ku nidhi baska dabagal adigu, gaadhiga Land Roverka Baska ka dambe adigu, weligaaba baskaa iska daba soco.
Baska daba.
Habrana meelaha kasii ururso, caanale iyo wixii aad aragtee rakaaba iska sii ururso oo yaan dee tuhun yaan tuhungogeli. Haddii uu gaadhigu aad dhaafto, gaadhiga dhaafto, wadaamaga ku sug.